Horta hadalkiiba la kala heli maayo.
Ku soco, Guuleed.
Qolka waa la murmayaa, hadalkiiba la kala heli maaye.
Ku soco, Guuleed. Ee adigii baa maqan oo kolkaas leedahay dad qolkiiba waa sidan u leeyahay, adigii baa maqan.
In dee in la murmo ma fiicna, Axmedowe.
Haye, ku soco dee.
Ma maqni, ma maqni, waa joognaa ee waan idin dhegeysanaynuno, hadalkiiba waa ka bixi weyden.
Haye, ku soco, iska dhaaf warkaasoo waa khadkaaga xuni.
Sheegayaa ninkan Abaskuule Jidwa.
Halkeed martay? Haye.
Waxaa laga sheekaynayo iyo waxaa laga sheekaynayo waxaas ma fiicna in waddankana au sheegaye uu leeyahay Oramaad soo wadaayo. Waxana Oromo horta iyagaa u geeyey Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo Geri, dadka iyagaa u geeyey oo inay maamul Oromo hoos tagaan, Hawiye iyo Isaaq iyo muxuu ahaa Jaarso intuba iyagaa hoos geey, iyagaa kalifay, iyagaa kalifay iyaga.
Dulmi baa laga cararay. Dulmigan maanta ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan ma ka cararay dee?
Marka gobolkii ay lahaayeen ee waxaan ku iri Fayaanbiiro markay geeyeen fiiq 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 ya ee ay kii Gaadsan ay lahaayeen ay geeyeen tuulo yaroo Hargeele la idhaahdo Ogaadeenku degaan ee ahaa Ceelkari ku ahaa. Waxaan ku iri waxaasoo dhan iyagaa kalifay. Waxaa ku sheekaynina dhe Oromo iyo waxaa soo hadal qaadina dhe, Oromaduba waa annage, waa dadka iyagii Oromo noqday.
Aad iyo aad. War waxbaa kaa qaylqaylinaye. Waxa weeyaan horta Somali State way burburi, Ogaadeen baana burburinaya. Somali State way kala tagi, inay kala tagayso cidna ha weydiinin, Ogaadeen baa kala diraya. Waayo dee dulmi lama dul qaadanayo. Soomaali baan ahay un dul lagu dulmiyo lama dul qaadanayo. Dadku waxay uga tegeen maxay tahay? Isweydii. Jaarsa waxay ahayd kilka shanaada, maxay uga tagtay? Dee dulmigan ay iyo arkaysa maanta lagu hayo Isaaq, lagu hayo Gadabuursi, lagu hayo maaragtay Akisho, dulmiganay ka carartay ba hadegayso. Kolkaa dadka hadday tashadaan, maxaad u tashatay ha odhan. Adigii dulmiga waday jooji horta dulmiga oo kolkaasaad maaragtay aad wax sheegay. Madaxweynihii baa hadda noo sheegay dulmigii uu samaynayay. Bangiga Etoobiya waxaa loo fasaxay Ogaadeen oo qudhaata inay lacag ka amaadaan. Isagaa sheegayoo le anaa fasaxay. Lacagta federaalku budgetka ay bixiyaan Ogaadeen faraha laga geliyo, intay karaan cunaan, inta ka soo hadhay ka dhargaana ay ku dhisdhistaan guryo. Baa dhegeyso, dulmiga intaa leegda cidda u dul qaadanaysa raadi. Dee Jaarsa ma doqon baa? Jaarsa waxbay garanaysaa, ma ogtahay? Dulmiga kolkay aragtay iyay tidhahdeen dulmiga kabiya xaarkeed baa la isla turaa, in yar baa noo hadhay, intaana waan soo celinaynaa, Oromiyaan kusoo darayna intaan hadhay, haddaan si kala garan weyno. Kolkaa Hawdar safe area weerar bay gashay adeer, iska cad. Hadday Hawdar hadday burburto Somali Statena Ogaadeen baa burburiya, cid kale ha weydiin, tolkaa un weydii. War hay ku soco Ducaale, gelin baad ku jirta meesha.
Horta ninkaas waa raabtigay, ninkaas horta abtigay waa. Waxaa la iskuul baa layidhi meel ma wadiga, wax la warna waxaa la ismana mooga.
Hay.
Marka dulmiga marka hadda uu ku sheegay Jaarta ku sheegayo maanta isaga haystaa, isagii waxna meesha kama ah.
Muxuu ka haystaa Jidwa? Jidwa muxuu haystaa maanta? Gaajo ku xaragoodaay.
Dhulka wala qaatay magacuyaal waay, ma garatay? Maqaarsa waay, maqaarka loo
Okay, madaxweynihii wuxuu leeyahay hadda waaba rarayaa buu leeyahay magaaladii, magaala madaxdii waan raraynaa buu leeyahay hadda madax. Haa, Godi baa loo rarayaa buu leeyahay odaygu, waa maanta uu jeediyey, ma ogtahay?
Marka ha raacasna, marka ha raaco.
Kolkaa Jidwaaqo aduma Goday baad u raaci? Soo Jigjiga unba ku agteeda umaad ku hadhi, halkeed u hadhi? Waa kan kule maaragtay horumar bay gaadhay, waa inuu maaragtay dhulka iyaguna horumar gaadho, ina maaragtay magaalada la raro, caasimadda la raro, ama ha loo raro Dhagax Buur. Dhagax Buurna looma rarayo, waxaa loo rarayaa maaragtay Goday baa loo raraya. Jidwaaq adiga kolkaa hadday meesha Goday tagto, dee adoo halka fadhiyaad wax weyday, Goday kolkay tagto maxbaad heli? Wallahi inaan shilin helay sheekadaysa niyo. Orodo lowskaaga ku noqon baa lagu leeyahay, lowskii adaada soo cun niyo. Adeerna lama huraan waa caws jilaal, lowska oda adaade waa lama huraan, lama huraan waa caws jilaal. Jidwaaqo aayar jilaalkii waa kaad cunayseen lowska, maaragtay kolkay abaartu dhacdo lowska adaadaad cunayseen. Aayar lowska adaada iskaga ekaada, Goday ma gaadhaysaan, dee isku degmana ma tidin.
Ismana taqaanaan Goday, waxaad ka taqaanaan ma jirto. Innagaa isnaqaano oo walaalo ah, ama Jaarsa ha ahaado ama Bartira ha ahaado ama Abaskuul ha ahaado, innagaa walaala ah. Waxaan ku leeyahay anu Jidwaaq waa walaalahay aan ku leeyahay, waa taa weyn. Jidwaaq aniga waa walaalahay. Adi hadday caadadka kugu jirto, aday ku jirtaa, laakiin aan runtaan kuu sheegay. Maanta maxaad haysataa barkaadi? Stiil digadii loodaa shidataa adeer, adoo Jigjiga gurayska hoos fadhi yaa digadii looda shidataa. Solar baa la gaadhay, solarkiina ma helaysa. Baa dhegeyso, caayir isdejiyeen, caadifad daaro daarood iyo waxaan inay ku qaadin meel kuma gaadhsiinaysa baash saaxib. Dadkaad weligaaba la noolayd ee maaragtay ehelkaad lahayd ha ka guyin. Anu taan kuleeyahay taa weeyaan. Waraa ku soo kani dhixirka Ogaadeen ka sito, qofkan dhixirka Ogaadeen ka sito, war qofka dhixirka Ogaadeen ka sito.
Ibrahim.
Haa, ku soco.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mise dhixir baadan garan? Dhixirka ma taqaanaa?
Axmed, adiga maxaa kaa soo lumay oo reerka lagaa siiyaa?
Hayo, reerkee weeyaan?
Reerka Absame la yidhahda, maxaa kaaga dhex lumay?
Reerka Absame la yidhaha?
Haa, maxaa kaaga dhex lumay niyo?
Anu Absame ma anagaa is haysanaba. Anigu waxaan leeyahay reer Ogaadeen oo maaragtay boob iyo dhulbalaarsi wadaan anu ka hadlaa mugta.
Adiga reerkaaga garan laaday.
Hada reerka boob ka wadaa, barbarsidaanadoodii ay boobka wadaan oo inta
Adiga inaad nagu soo biirtaa rabtaa, ma inaad nagu soo biirtaa rabtaa sheegana?
War anigu wax ma boobe, haddaan kuusoo biri kaamaba tageen, anigu soogaan kaagaba tegayba meesha.
Ari, ari, ari.
Ni arina afaji diko aadu bato afaji.
Adiga waa dulmi lagu haya, reerkaaga ma u doonti marka hore?
Yaa dulmaya? Aniga yaa dulmaya?
Axmed, intaad reeraha kale ka hadlayso, kaaga ma u doonti?
War aniga yaa dulminaya? Aniga waa Ogaadeen bay dulminayaan le. Anu Hawd Reserve Area ahay, Hawd Reserve Area Ogaadeen yaa boobaya oo maaragtay aan qaadanaya, maaragtay gibirkiina qaadanaya, dhulkoodiina dhistay. Taasaan ka hadlay anu.
Maya Axmed, inaad qaldan tahan malaynaya, ma garan.
Maxaan ku qaldanaa?
Waxaad ku qaldan tahay reerkaagii baad garan laadahay, meeshaad degtaad garan laadahay, dhulka cidda kaa haysataad garan laadahay, waddo qaldan baad haystaa, ma garan.
Aad iyo aad baa mahadsan saaxib.
Marka reeraha iska dhaafniyo, reeraha iska daa.
Anugu waxaan moodayay qof hadlaya inaad hadlaysaan ku moodayay. Calanka aad seetid unbaad la aqlitan, caqligaagu calanka aad seetid buu la mid yahay. Bal aad dhegeyso, anigu waxaan moodaya inaad wax ii sheegaysa. Do you hear me? Laakiin calanka aad seetid iyo aqligaagii baa isku hal noqday. Wax ma ku soo biirin kartaa adduunka oo wax ma ka hadli kartaa?
Calanka ka fogow Axmedow, dad badan baa u dhintay.
Haya, adiguna adumaad u dhimatay adna atile duutee duutee fi atile duutee, wax dhintay ma lehe hala.
Anagu mucaarad baaba nahayba.
Yes. 1168. Still I don't got it. Maybe so. I need it. I really, really, I need that right now. I need it right now. Yeah. Okay, all right. Thank you. Hay. Yaa ku soconaya? Muudka iga qaada waayo qofka muud geli, waayo qofka muud geli le yaan muud geliyaa. War ma hadlaysaan? War ma lay maqla aniga?
Axmed, waan ku maqalaa, haa.
Ku soco, haye, maxaad leeyahay Safiya?
Axmed, waa lagu maqlayaa.
Yaa ku soconay de? Maadaa ku socday mise yaa ku soconay? Guuleed, bal ku soco, khadkaa kaa yara xune. Guuleedoo soo dhamaysto, khadkaa kaa xune. Guuleed, hadday maqlaysid hadduu khad kugu hagaagay.
Axmedow.
Haa.
Waan ku malqayaa, waan ku malqayaa. Adu miyaad malqayn?
De haye, waxaa khadkaa kaa yara xun, khadkaa.
War waxaan laga sheekeynaya anagu bari hore.
Waxa kaa daba hadlaya iska ka dheerow dee waxbana
Waar waa yar halle aada hadhow baan idinku soo noqon markuu khadku hagaagay.
Hay, khadkii waa ka xun, khadkaa ka xun. Waarba dhegaysta. Khadar Macalin horta runtuu sheegay. Ogaaday hadday runta sheegayaan, ninkaasaa run sheegay. Anu Khadar Macalin problem kama qabo, waayo waa nin run sheegay oo runta sida runta say tahay buu uga hadlay. Guri Ogaadeen Jigjiga kuma oolin, laakiin Ogaadeen saan u soo dejiyo 700 oo guri baan maal iyaan bil qudhaata dhisay. Ilmaha naga ilaali dee, Safiya, adiguna ilmaha looma ogolo ubadku inay hadlaan. Bal hadda dhegeyso, anu Khadar ma eedeynayo, waayo Khadar wax runuu sheegay. Wuxuu yidhi baananka waxaan amar siiyey in la amaahiyo Ogaadeenka, lacagta la amaahiyo, hadday warshado beenbeena dhisanayaan, hadday baayac bushtar beenbeena dhisanayaan, intaba in la siiyo oon la weydiinin. Kolkaa Khadar waa nin run sheega weeyaan. Khadar Macalin kama qabo dhibaato, kama qabo. Waa nin run sheega, waayo ogaade sidaa Khadar oo kale uma sheegayaan runta. Ima Mustafaan madaxa xiirani haddii wax la weydiiyo sidaa uma sheegayo.
Mid kaloo dhisay, Axmed oo kuu sheegaa oo Axmed ka daran Khadar Macalin.
Waa kee?
Waa Xayla Salaase.
Nin mudnaga galiyo niyo jid waaqun baa iska noqotay, ka waran. Laa ilaha illa anta rasuulullah. Niyo deede jid waaqun haddaa iska noqotay, ka waran. Mudiga gal. Bal aad dhegeyso, Qadar Macalin aan wax dhibaataa kama qabo. Qadar Macalin runtuu noo sheegay. Yaa runtaa loo sheegay? Ree Hawdra Sefer yaa runta loo sheegay. Loo diiday banka nin Isaaq inuu wax ka amaahdo, nin Jaarsi inuu wax ka amaahdo, nin Akishi inuu wax ka amaahdo, nin maaragtay dir oo dhan bay isu keeneen, macal Jid Waaqan ku dar, inaynan banka ka amaahan karayn. Only loo ogol yahay reerka la dhaho Ogaadeen. Qadar waa fariid, nin tolkii u taagan buu ahaa oo tolkii meel mariyey weeyaan. Anugu dadka saa kama soo horjeedo, mogta. Qof kolkuu qadiyadiisa u taagan yahay inaad ka soo horjeedsato ma aha. Wixii aad kula challenge garaynayso kula challenge garee. Laakiin Khadar waa nin tolkii meesha u yimid buu ahaa. Tolkiina wuu ka dhargiyey, bandarada miran buu uga dhigay Jigjiga. I don't know maalinka xumaanta timaado dee sida shaagag loogu yeelayo unbaa adkaanaysee. Khadar Macalin horta tolkii wuu ka haqabtiray. Mar hadduu lacagtii Etoobiya uu faraha ka wada geliyey, lacagtii baananka Etoobiya faraha ka wada geliyey, balaad dhegeyso, oo uu maaragtay ay yidhi iniga quraataa amaahanaya, iniga quraataa gurya dhisanaya, dadka xitaa guryaha ku jira ee Soomaaliyeed ee kale ku dul iibsada. Dambe sheegay interviewgiisa waad dhegeysanaysaa. Ku dul iibsada, kii iniga iiban waayana dee anaa dowladda oo meesha jooga warqad baan ku soo saarayaa, aan leeyahay dowladdaaba lahayd gurigan. Qofkii waxa sagxad baan kicinayaa buuri hadduu inaga iibin waayo. Sagxad yaan kicinayaa buuri hadduu inaga iibin waayo. Nimanka Ogaada hadduu wax ka iibin waayo, qasab bay ku noqotay Soomaalidii kale inay Ogaadeen ka iibiso guryaha oo iskaga cararaan, khaasatan Jaarsada ayaa guryo badan ku lahayd. Dee qasab baa lagaga wada saaray. Baadagaysa guryahoodii qasab baa lagaga wada saaray. Qasab baad lacagta qaado, haddaad qaadan weydidna dee bilaas bini baad baxaysaa, ka baxaysaa guriga iyo jagadaadii. Qadar Macalin ninkaa Ogaadeen heerkaa u sameeyey weeyaan. Waa geesi tolkii maaragtay ay u taagnaa buu ahaa. Adiga ree Hawdar Seferia maxaad laakiin ku yaalla meesha? Nimankaa gaajada ku faanaya Jidwaaq iyagu gaajay ku faanayaan, moogtahay? Iyagoo gaajaysan oon arkayno iyay gaajada ku faanayaan. Kuwa iyaga iga dhaaf, ha gaajada iyagu ha ku faanaanay. Laakiin Khadar Macalin waa.